Tababar uu soo diyaariyey xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ujeedadiisu ahayd kobcinta garaadka aqoonta ee saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Qabri Dahar. Waxaana furay kulankani hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Axmed Nuur, waxaana qayb ka ahaa xubnaha tababarkan qaadanayay saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ah mid saraakiisha ciidanku ay tababar ku qaadan doonaan cashiro ay ka mid yihiin anshaxa ciidanka, qaabka loo xaliyo khilaafaadka, adeeg bixinta guud ee ciidanka, dib u habaynta hay-adaha amniga iyo habka maamulka hantida. Waxaana uu tababarkani socon doonaa muddo 2 cisho ah. Mudane Dayib Axmed Nuur, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo furitaanka kulankani ka hadlay, ayaa sheegay in kor u qaadidda aqoonta saraakiisha ciidanku ay la jaan qaadayso hadba isbeddelka kala duwan ee ciidanku ay ku tallaabsanayaan iyo habdhaqanka guud.
Kulankeennan aan maanta Qabdaara ku qabsannay wuxuu leeyahay ujeedooyin iyo hadafyo, dukumentiyo laga doodahayo si nidaamkeena dowliga ah uu u noqdo mid system ahoo taagan oo maaragtay aan marxalad ku xidhnayn. Had iyo goora waxaa loo baahan yahay in kobcinta aqoonta ama xagga dhanka garaadka aqooneed la is update gareeyo oo kor loo qaado, waayo hadda adduunkan aan joogno yani saacad walba, xilli walba waxbaa isbedela, teknolojiyad baa soo biiraysa, habdhaqankii dadku u dhaqmahayay baa isbedelahaya. Marka sidaas darteed si ugu aadino shaqooyinka aan hayno kolba marxaladda lagu jiro ay kuwo la qabsanhaya ay u noqdaan oo maaragtay dhibka jira iyo shaqada la hayo kuwo isla ay u noqdaan, waxaan u baahannahay had iyo goor inaan samaysano goobo aan ku kulanno, tababaro iyo maaragtay documents la diyaariyey inaan ka doodno. Marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa tababarkeenana muddo 2 maalmood oo noo socon doona, markii uu noo soo dhammaado in shaqooyinkeenna dambeen qaban doono wax badan ka bedelo, inuu wax badan ka bedelo. Si guud waxyaabaha aan halkan lagu soo jeedin doono een ka doodi doono waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo anshaxa ciidanka ama police doctrine, documenti laga diyaariyey oo dal ahaan iyo deegaan ahaanba loo diyaariyey, waa la soo jeedin, waana qaadan doonaa. Waxaa kale isna aan qaadan doonaa documenti la xiriira qaabka loo xalliyo khilaafaadka. Waxaad ogtihiin ciidankeena had iyo goor waxaa bulshada dhex jooga waa isaga, isku dhacyada imaada iyo waxa xalliya waa isaga. Marka maadaama bulshadii la dhex joogo, qaabka khilaafaadka imaada loo xalliyo laftiisu inaan maarata documenti laga diyaariyey oo ku aadan habnololeedka bulshadeena xoolo-dhaqatada ah baan isna qaadan doonaa haddaa la yidhaahdo. Qodobka saddexaad waa habkan adeeg bixinta waxa la yidhahdo wey. Inagu adeeg baan bixinaa, dad baana siinaa. Marka adeeg qaataha iyo adeeg bixiyaha waxaa loo baahan yahay marka isfahan inuu jiro oo ay waxay qaab ay iskugu adeegayaan ay jirto. Sidaas darteed iyana document adeeg bixinta ku saabsan baan maaragtay ka doodi doonaa. Kan afraad waa dib u habaynta hay-adaha amniga weeye. Marka dib u habaynta hay-adaha amniga marka la leeyahay, hadday tahay shuruuc ahaan iyo hadday tahay qaab shaqeedkii oo maaragtay wixii hadda ka hor aan soo marray, caqabadihii inaga hor imaaday innagoo wax ka baranayna, u baahan inaan dib aan u habayna baan yaan dukumenti ka hadlayaan qaadanaynaa. Oo guud ahaan waxyaabihii markaan soo shaqaynaynay maxaa inaga xumaa, maxaa inoo samaa intii la yidhaahdo, waxyaabaha u baahan hadda in dib loo reform gareeyo, dib loo hagaajiyo, yadna dukumenti baan ka doodi doonaa. Ugu dambayn waxaan qaadan doonaa habka maamulka hantida. Marka u dambaysana dardaaran baan yeelan doonaa. Marka sidaas darteed saraakiisha ka soo qayb gashay kulankeena maanta, run ahaantii annaga waxaan u aragnaa waa kulan aad muhiimad ballaaran u weeye, aad u ballaaran muhiimad u leh weeye. Waa kuwan u baahan markii idinku aad qaadataan in hay-adaheena kale oo inaga hooseeya ay laftoodu la siiyo u baahan weeye, ismaamulahay ama ha noqoto rugminti meel degan ilaa inay gaadho tiim baan doonayna haddaa la yidhahdo, oo ay dokumentiga laga wada doodo oo uu hoos u socdo oo ciidanka meel walba uu joogo uu gaadho, si markaas hal maaragtay miis loo wada imaado, dadka isku faham ay u ahaadaan.